Ummadda Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaasha ayaa si weyn uga cadhooday ismarkaana uga falceliyey ficil uu madaxweynaha Soomaaliya ku kacay xalay, kadib markii saraakiil ciidamo shisheeye ah oo aysan ogeyn shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo keliya innaga warbaahinta HMTV aynu ka warramanay sanadihii ugu dambeeyey oo dhan sida Imaaraadku sabada u dhigtay ee gudaha waddankeena hooye iyo siday u dhibaateynayaan muwaadiniinteena iyo qorshayaashooda gurraacan keliya marka laga reebo, sidoo kalena laga afjeebay lagana afxidhay warbaahinta madaxa bannaan ee dalka, qaarkoodna loo hanjabay, ayaa waxaa ka dhalatay cadhaada weyn. Madaxweynaha ayaa si halhaleela daqiiqada kadib markii uu dhacay weerar uu askari muwaadin ah, kaasoo la sheegay inuu ka cadhooday habdhaqanka aadka foolsha xun ee ciidamada Imaaraadka ee saraakiishooda ay ku dhaqmayeen, islamarkaana rabitaanadooda guracan ee waddanka Soomaaliya ka dhanka weerar ku qaaday goob ay markaasi ku sugnaayeen. Wararka ayaa xaqiijinaya in sarkaalkan uu weeraray masaajid ay markaasi joogeen xubnuhu salaadii maqrib, kadib markii la sheegay inuu eeganayay saraakiisha dhinaca tababarka iyo kuwa diyaarinaya qorshayaasha la doonaya Soomaaliya lagu qabsado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si halhaleela waxa uu uga gudbay markaasi xayndaabka inta badan lagu ilaaliyo ee Villa Soomaaliya, wuxuuna gaadhay xaafadda Hodan ee ku taalo cusbitaalka Digfar, halkaasoo uu ku booqday askarta halkaasi ku geeriyootay iyo kuwa dhaawacmay. Askarta halkaasi ku geeriyootay waxaa ku jira kuwa Soomaaliyeed, Allah u naxariiste, sidoo kalena waxaa ku jira kuwa shisheeye oo caloosha shaqaystayaala iyo kuwa Imaaraati oo saraakiil ah. Madaxweynaha ayaan soo hadal qaadin askarta Soomaaliyeed halkaasi ku dhimatay, islamarkaana u tacsiyeeyay qoysaskoodiina uga mahad celinin sida ay wadankooda ay ugu diyaarsanaayeen inay wax u qabtaan, xataa haddii iyaga lagu khalday in dal Soomaaliyeed loo tababarayo. Bedelkiisa wuxuu doortay inuu raaligeliyo islamarkaana uu la booyo lana baroorto ciidamada shisheeye ee markaas maxmiyadda ah. Ilaa hadeertana qaanuun ay wadanka ku joogaan oo aan ahayn kii wasiirkiisa iyo isagu isla ogaayeen ay ku saxeexeen sida qarsoodiga dalka isku taga Imaaraadka Carabta aysan jirin. Imaaraadka Carabtu waxa uu ka mid yahay wadamada ugu dhibaatada badan ee caalam islaami ku haya isla caalamka islaamka. Dhibaatooyinka ay ku hayaan laga soo bilaabo Shaam oo Falastiin ah, lana keeno wadanka Tunisia oo Maqrib ah, iyo sidoo kale Libiya oo adogteeda inay Maqribka kala tahay, iyo dhibaatooyinka xoogan ee Suudaan ay ka geysteen oo kunaanka kun iyo qof ay ku geeriyoodeen. Waa qorshe la yaab leh oo isugu jira kuwo ay markaasi qeyb ka yihiin sahnuuniyadda iyo xubno kale, iyo sidoo kale danaha dalkaasi Ingiriiska oo isagoo ah wadan gumaysi ah, kaas oo qeyb ka ah qorshayaasha Imaaraadka uu ku qarribayo wadanka Soomaaliya. Dhibaatadaasi waxay ka taagan tahay hadda shacabkii Soomaaliyeed oo arrintii ogaaday markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo sawiray isagoo gashan maryaha cusbitaalka loogu talagalay gooniska, kuwaasoo ay markaasi dadka dabiibaya ay xidhaan iyo dhakhaatiirtu, islamarkaana wejigiisa ay ka buuxday murugo aad u weyn iyo weliba in ay la mid tahay in hooyadii ama aabihii ama shacabkiisii Soomaaliyeed ee geeriyoodeen ayaa dad badani ka dhidhiyeen. Xataa dadka taageeri jiray ee sida weyn iyagu markii hore u aaminsanaa in waxyaalaha Xasan Sheekh Maxamuud laga sheegaya aysan run ahayn ayaa hadeerta ku baraarugay. Dadka falcelinta sameeyey ayaa qaarkood waxa ay isku tilmaameen in ay dembiga ugu weyne ay galeen ay ahayd inay Xasan Sheekh Maxamuud taageereen, islamarkaana u arkeen in madaxweyne Soomaaliyeed yahay. Miyaadan dadkii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed ee la laayay u danqanayn? Kuwii daraad lagu laayay Bakaaraha ee argixisadu laysay islamarkaana gumaaday miyaysan ahayn shacabkaagii? Askarta wiilasheena Soomaaliyeed ee bacadka taagnaa ee la gumaaday maxaad uga tacsiyey weyde? Iska daa inaad u tagto oo u gurguurato islamarkaana u gura bahalayso. Ma waxay kula tahay dadka Soomaaliyeed inaan nahay dad waalan? Waa hadallada kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ee commentska ka dhiibtay goobta ay dhiibanayeen. Qaarkood waxaa isweydiiyeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu iskuba arko inuu yahay madaxweyne iyo bal inuu yahay askari dalka isku taga Imaaraadka Carabta u shaqeeya. Cadhadan baahsan iyo kacdoonkan shacabka Soomaaliyeed hadeerta ay ku baraarugeen in wadankoodii uu dhibaato aad u xoogan ku jiro, waxaa usii dheereed kuwa badan oo kamida maba ogeyn in saraakiil ilaa xadkaasa iyo weliba ciidamo sarsare oo dalka isku taga Imaaraadka Carabta ah ay samada dhigteen wadankeena, islamarkaana ay ka samaysteen goobo ay ku tukadaan oo ku cibaadaystaan iyo goobo ay ciidamo ku diyaarsadaan, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen anfariir iyo weliba dhacdooyin dhif iyo naadir ah. Wadanka Soomaaliya dadka qaarkood waxay u qabeen wadan warbaahin xor tahay, social media meel walba yaallo, laakiinse waxaysan ogeyn dadka social media ka hadla ee ka qayliya keliya waxay ku mashquulaan heblaaya hebel gubtay, hebel kalaa sidaas yeelay, gabadh baa la kufsaday, mid kalaa saas yeeshay, qof baa xarig lagu xiray iyo waxyaalaha dhacdooyinka maalinlaha ah ee yaryar ee bulshada dhexdeeda iyo waxyaalaha kale ee ficilcelinta iyo reer hebel baa reer hebel saasa. Laakiinse korkama ay timaado barnaamijyada waaweyn ee dalka ka dhanka ah qorshayaasha, ma jirto warbaahiyen iyo wariyaal xirfadlayaala oo soo faaga islamarkaana sheega qorshayaasha dalka ka socda ay ka midka tahay saldhigyada waddanka laga amaamutay, ciidamada waddanka ku diyaargaroobaya, askaraha caloosha ushaqaystayaasha iyo sidoo kale tobanaanka askariya qaarkood ee Afrikaanka yihiin iyo kuwa kale Colombiyaanka ee ku geeriyooday weerarkii xalay. Hase yeeshee tafaasiisha ay helayso HMTV iyo sidoo kale barnaamijkeena Maxaa Xiisale ayaa ahaa In askarigana uu isticmaalay qoriga dabajeexa ay Soomaalidu u taqaano bardaloolka. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu afsaar kaga dhigay xubnahan, isagoo la sheegay inuu ciilcun aada u weyn uu kasoo gaadhay kadib markuu arkay ciidamo shisheeye iyo kuwo kale oo waddanka soo buuxdhaafiyey. Inkastoo la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ku daaratay ama kula daaratay, hase yeeshee dad aada u yaqaanay askariga waxay xaqiijiyeen in ninkan uu aada u ahaa dadka wadaniyiinta, islamarkaana diidanaa mar walba inuu caloosha ushaqaysta uu noqdo iyo inuu gebi ahaanba kasoo horjeeday afkaarta dhisitaanka dowlad lagu dhex sameynayo. Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisii koobaad sidan oo kale ayuu Imaaraadka waddanka u keenay, balse waa laga xoreeyey. Ciidankii Imaaraadka laga keenayna waa la kala diray, islamarkaana saraakiishoodii dalka laga saaray. Dabadeedna waxay xidheen cusbitaalkii, dibna way oola baxeen qalabkoodii. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed hadeerta ma ogeyn in 2 sanadood ka yar oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka hayo in kumanaan iyo kumanaan askari ay waddanka dib usoo galeen, sidoo kalena caloosha shaqaystayaal lagu dul abuuray. Sidoo kale waxaa jira in ciidamo caloosha shaqaystayaal ay isku dhereeriyeen xeebaha gobolka Bari oo dhan, kuwaas dalka isku taga Imaaraadka Carabtu isugu diyaarinayo Soomaaliya qabsado. Wadamo kale ayaa la sheegay in saraakiishooda iyo sirdoonkooda ay joogaan. Dadka qaarkood ilaa xad waxayna tibaaxayaan in hay-adda Musaada Israel oo ay isku dhafan yihiin dalka isku taga Imaaraadka Carabta, baryihii ugu dambeeyena isku sallab ay ahaayeen, iyo dalka Baxrayn saraakiil ka tirsan xitaa ay ku jireen kuwa geeriyooday. Waa xogaha kuwa ay ku shaqeynayeen qaar kamid a askarta ka gadooday dhibaatooyinkan. Xasan Sheekh Maxamuud haatan waxa uu noqday maxmiyadda ugu weyn ee caalam islaami ka jirta mid kamid a. Isaga, Cabdifataax Xasiisi, Maxamuud Cabaaska Falastiin, Imaaraadka Carabta iyo ninkan haysta ee qaytada leh, idilkoodba waxay ka mid yihiin koox sahnooniyada oo halis badan oo wadamada caalam islaami in lagu baabi'iyo loogu talagalay. Soomaaliya waxay ku jirtaa, islamarkaana ay gacanta u gashay maxamiyadda iskutaga Imaaraadka Carabta, wakiilka oga ah gumaystaha Ingiriiska iyo kooxaha sahnooniyadda ee doonaya in wadamada caalam islaami laga dhigo wax dabadhilifa iyo wax la burburiyo. Taasi waa halis aada u weyn oo masiirka ummadda Soomaaliyeed gelinaysa qiilqiil. Hase yeeshee waxaa keliya haatan la naawilayo islamarkaana laga qaba rajada waa shacabka Soomaaliyeed. Da'yarta Soomaaliyeed ee haatan ka gadooday Facebooka Xasan Sheekh Maxamuud iyo barta Villa Soomaaliya cadhada buuxisay waa tusaale muujinaya Soomaalidu inaysan noqon karin rabaayad maxamiyad noqota. Sidoo kalena tallaabada uu qaaday askarigaasi waa mid kale oo diraysa fariin ah inaysan Soomaalidu sidaas u sahlanayn. Ha wayna haystaan duruufo, isla markaana dalkeena way ka jiraan dhibaatooyin dhowra oo ay ku jirto dhaqaala yare, qabyaaladna lagu kala qaybiyey iyo weliba dhibaabo dhinaca markaasi bay-ada ah. Balse sidoo kale Soomaalidu maaha dad si fudud gebi ahaanba gacanta loogu dhigi karo, loo gumaysan karo, islamarkaana looga dhigi karo kabaqaad, xataa haddii laga helo hogaamiyaal isku sheegyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ah iyo kuwa kale maamul goboleedada uu kamid yahay Deni, Axmed Madoobe iyo Muuse Biixi, oo laga saxeexdo dhul iyo badba. Isku soo wada duuba, Soomaaliya waxay maraysaa halistii ugu weyn, waxayna u baahan tahay in isgoyska laga gudbiyo. Waxaa keliya ka gudbin karaan waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed oo qayladhaamiya, islamarkaana iyagu buntaqa u qaatay inay waddankooda daafacaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu baahan yahay in gumaysiga waddanka kusoo socda ee iskaashatooyinka Etoobiya, Imaaraadka Carabta iyo wakiiladooda uu Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyaha u yahay laga xoreeyo. Taa haddii la diido, islamarkaana laga gabangaabsado, laguna sii mashquulo kala qaybinta afkaarta iyo qabiilka waxa ku salaysan, waxaa dhalan doonta in dadka Soomaaliyeed ee waddankooda addoon ku noqdaan. Waana taata annaga aan ka dhiidhisanay, islamarkaana diidanahay. Waa jiraan abaabulo iyo weliba ururo xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo soconaya iyo shirar aan loo kala kicin oo ay wadaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo iyagu doonaya waddankan kacdoon laga sameeyo. Hase yeeshee Soomaalidu waata tiraahda dhicisku inta muddada loo soo situu baktiyaa ah. Waxaa loo baahanya hadda in laga kaco. Dalka Soomaaliyeed meel xora ma jirto. Sida Etoobiya ay u qaadatay dhulka Soomaaliyeed looguna qoray ayaa Imaaraadka Carabtuna uba dhigtay askar, saraakiil iyo weliba.